Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay bisha 11aad 16, 2015-ka, waxaa kulankan igu wehelinaya saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo midigta iga xiga, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, bidixdana waxaa iga xiga Siciid Maxamed Cabdi. Waxaanu isugu nimi munaasabad magac bixina oo aanu magac u bixinayno shaqooyin aanu hore u wadnay oo ahaa barnaamijyo wacyigelina oo aanu bulshada ku wacyigelinaynay arrimaha loo baahan yahay in loo iftiimiyo. Marka waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa in shaqooyinkii aanu wadnay magac u bixinay. Markii hore magacyadeeda gaarka ayaanu xambaarsanayn, balse waxaana laku soo hagaagayaa laga bilaabo maanta magaca Toos. Toos oo aanu ka soo qaadanay hurdada ka toos, yacni ku baraarug oo ogow waxa hareerahaaga ka dhacaya. Waana runtii wacyigelin aanu doonayno dadka inaanu ku wacyigelino, ku baraarujino. Waxaananu nahay warbaahin runtii wacyigelina oo u iftiiminaysa bulshada arrimaha loo baahan yahay in loo iftiimiyo ama ay bulshadu u baahan tahay in loo iftiimiyo. Markii hore runtii waxaanu ahayn saddex ayaanu ahayn, iminkana insha Allah waxaanu jecelahay in ciddii ku biiraysa ama nagu soo biiraysa oo fikirka muxuu ahaa nala wadaagta inuu albaab kuu furan yahay oo aanu soo dhaweynayno insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu ka shaqaynaynaa in sidoo kale inaanu afkaaraha yani soo galeytiga ee halista ku ah yani jiritaanka ummadda ee sunta ah inaanu ka shaandhayno, aanu ka wacyigelino, runtii dadkana jeclaysiino dalkooda, fahansiino sidii dalka loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha halista ku ah dalka inaanu arrimaha ka shaqayno. Marka wacyigelinteedu badanaaba waxay u badnaanaysaa arrimahaas ayay u badnaanaysaa, arrimaha asaasiga ummadda u ah, u ilaalinta diinteeda iyo u ilaalinta dalkeeda yani iyo jiritaankeeda iyo hawiyadeeda iyo ummaddani waxay tahay inaan muxuu ahaay mar kastaba xasuusino oo ayaanu ka shaqayno sidoo kale yani horumarka ummadeenna iyo shacabkeenna si ay hore ugu socdaan. Mar labaad waxaan hoosta ka xariiqayaa ama aanu hoosta ka xariiqaynaa inaan nahay warbaahin oo aanan wax kale aanan ahayn. Waxa aan hadalka u dhiibayaa oo isaga dabamari doona saaxiibaday Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Siciid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay walaalkeen Cabdimaalik Muuse Sheekh, waxaanu nahay warbaahin doonaysa dadka inay ka wacyigeliso waxyaalaha badanaa iminka yacni ay ka seexdeen dadku, ay aad mooddo inay ka hurdaanba ama aanay dhaadsanayn ama aanay ku abuurnayn, oo ay ka mid tahay wadaniyad la'aanta. Qofku aan waddankiisa, jacaylka waddanka uu aad nooga yaryahay, noogana yaraaday, dadka yaryar weliba siibata ahaatee, iyo afkaarta liska qaadanaya iyo kudayashada indhaha aan lahayn ee qofku wuxuu caawa ka arko telefishinada ama meelaha kale uu ka arko isagoo oo iskaga dayanaya, inaan lagu dayan, in dadku ay mar walba u feejignoodaan inaan isbedelin, isu bedelin dhinaca xun, ay isu bedelaan dhinaca wanaagsan ee dhaqankooda iyo diintoodaba ku wanaagsan iyo jiritaanka dalkooda iyo ummadooda. Saasaana kusoo gabagabaynaya hadalka. Wixii intii badnayd waxaa soo koobay Cabdimaalik, marka waxaan ku wareejinaya Cabdilqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan hadalka intiisii hore ama muhiimaddii soo dhameeyey walaaladii Cabdimalik Muuse Coldoon iyo Siciid Maxamed Cabdi. Anigu waxaan ku darayaa uun intaa ay yidhaahdeen un baana nasii adkeynayaa. Maanta waxaanu ku dhawaaqnay ama aanu munaasabaddan isugu nimi magaca bixista inaanu la baxnay magacaha Toos, oo aanu runtii u garanay ama aragnay inuu yahay magaca waxaanu ka hadlayno ku habboon, maadaama aanu waxaanu ka hadlaynaa ahayd baraarujin iyo toosin aanu doonayno muwaadiniinta waxyaalaha ka daahan ama daahu ka saaray aanu baraarujino. Waxaa kaloo aanu doonaya inaanu muwaadiniinta ku toosino waxyaalaha saxda ee jiritaankooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo diintoodaba ilaalinaya, kana toosino waxyaalaha khaladka ee dadka kale ama afkaaraha kale lagu shubtay ee maanta bulshadeenu say u badan tahay ay ka buuxaan. Afkaarahaas ayaynu doonayna inaanu ka shubno, isla mar ahaantaana aanu ku shubno afkaarta saxda ee aynu ku noqonayno dad jira oo diintooda iyo sharaftooda iyo dhaqankoodaba ilaashta. Waxaanu doonaya inaanu, haddii aanu nahay wacyigelin, warbaahinta wacyigelinta, inaanu ka wacyigelino bulshada wax kastoo loo baahan yahay. Maanta warbaahintu badanaa waxyaala kale ayay ku mashquulsan tahay, balse anagu maanta waxaanu hagar baxnay inaanu bulshadeeda ka wacyigelino waxyaalaha loo baahan yahay ee aanu u aragno inay galdaloolada ama Ay bannaan yihiin, bulshaduna ay tabtiso. Waxaa kaloo xaqiiqa ah in maanta laysla afkartay waxa keliya wax lagu sixi karaa inay tahay wacyigelin. Wacyigelintiina waanu bilownay, insha Allah bismillahi kariim. Toos baana bilowday. Maanta laga bilaabana magacaas ayaa noogu soo hagaagi doontaan, annaguna aanu ku shaqayn doonaa haddii Allah wada laydmo. Ilaahay baa mahadleh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saasaan kusoo gabagabeynana insha Allah. Waxaad noogu soo hagaagi doontaan insha Allah magaca Toos insha Allah. Annaka si xasriya gaar noo gaar ahaan maayo, laakiin yani waxa weeye dad badan baa ka shaqayn kara oo wacyigelinta ka shaqayn kara. Yani dadkii runtii saa uu sheegay saaxiibkay, dhibaato o dhan waxay kusoo aruurtay, yani xalkeedu wacyigelin unbay noqotay. Dhibaato oo dhan yani xalkeedu wuxuu noqday wacyigelin ayuu noqday. Marka Toos kuma aha u gaar maaha saddexdeeda, laakiin qof kastoo ku fekera inuu bal ummadda waxaan aan wadno nagala qayb qaato, isagoo meeshiisa jooga ayuu nagala qayb qaadan karaa, wacyigelin karaa ummadda, yani magacaa nala xambaari karaa. Yani waxaana midaynaya magaca siduu noqdo, shaqadu ay noqoto, si aynu uga midho dhalino shaqada ayaanu magacan u.